Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay qofka dadka iskii u dabagala ee xogahooda iskiis uga xuuraama ee markaa kadibna waxa weeye faafiya warar ku dhisan nacayb shakhsiya ama siyaasiya ama dana gaar ah, ma u bannaan tahay shaqadaas markaa uu ku shaqaynaya ama hawshaa u haya?
Qofka muslimkaa inuu dabagalo qof walaalkiiya oo muslima oo uu xuuraamo oo caybihiisa ceebihiisa u baadho oo dabagal uu ku sameeyo oo xitaa waxaanu ku khaldanaynba uu si xun u dhigo oo uu ku ceebeeyo, wax laga yaabo inuu xaqba u lahaa, sharciga Alle subxaanahu wa tacaala kuma banaano, waana dembi weyn wey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Ha isdabagelina oo ha isbaadhbaadhina oo midkiinka kale warkiisa gaarka ah yaanu dabagelin oo raadkiisa yaanu gorin. Waxaa kaloo dhinaca kale inoo taalla, qofku haddii ay dhacdaba ceeb iyo nuqsaan inuu walaalkii ku arko, inuu asturo. Man satara muslima fi dunya satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Qofka qof muslima ceebtiisa astura ee aan faafin, adduun iyo aakhiro Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay isagana ceebihiisu asturaya, waa adduun iyo aakhiro. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu lmuslimiina walaa tattabicuu cawraatihim, fainahu man yatabic cawrata akhiih yatabic illaahu cawratah, waman yatabic illaahu cawratah yafdaxu walow fii jawfi beytih. Dadka carabka iimaanka ka sheeganay ee qalbigooda aanu u dhaadhicin, iimaankaan meel fiican ka gaadhin, dadkaasoo muslimiinta ha xamanina, ceebahoodana ha dabagelina, ceebahoodana ha raacin oo ha dabagelina. Waayo, qofka dadka muslimiintaa cawraadkooda iyo ceebahooda, dadka qaar baa laga yaabaa beejajkiisa inay jabsadaan, codadkiisa dhegaystaan, waxa weeye kamarado qarsoon ku xidhaan si ay u ogaadaan waxyaabaha u qarsoon. Dadka noocaasa Alla subxaanahu wa tacaala iyagana cawraadkooda iyo ceebahoodu dabagelaya Alla subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay ceebihiisa uu raad gurana ee uu dabagalo ee si gaara uu eego, Alla subxaanahu wa tacaala yafdaxhu, Ilaahay waa fadeexadaynaya, walow fii jawfi beyti, ceebtaasi gurigiisa dhexdiisaba ha dhacdo, Ilaahay banaanka u soo saaraya oo u fadeexadaynaya. Marka waa qof Ilaahay u badrheedhay wey. Sida aad dadka cawraadkooda iyo ceebahooda aada babliga usoo dhigayso, ayaa adigana ceebahaaga qarsoon Alle subxaanahu wa tacaala babliga usoo dhigaya. Ciddii la doono Ilaahay ha ku sababo, ilmo aada dashaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku sababo oo cawradaada uu dibadda usoo saaro. Marka qadiyadaasi waa khatar. Haddana mashruuc bay noqotay dadku ay ku shaqaystaan in dadka lagu diro, oo waxa weeye qofku uu qof mashruuc ka dhigto oo uu dabagalo wax lagu ceebeeye iyo waxaan lagu ceebeynba inuu qofkii ku raadgurayo. Taasina waa khatar aada u weyn. Qofka muslimka Ilaahay ka baqaya ee aakhiradiisa u baqaya ee mustaqbalkiisa adduunya u baqaya, Ilaahay inaanu fadeexadayn, inuu ka waantoobo weeye insha Allahu tacaala. Waana waxyaabaha xiliyadan dad badan lagu ibtileeyey. Alle subxaanahu wa tacaala ha ka soo hadeeyo, innagana Alle subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Wallahu tacaala aclam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.